وسلم وألبس بين قلوبنا في تشكيل دولتنا بنتلاند يا الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وألف بين قلوبنا في سبيل تشكيل دولتنا بنتلاند يا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه واهزم أعداء دولتنا بنتلاند كما هزمت الأحزاب يا رحيم. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ولا تسلط دولتنا بنتلاند من لا يخافك ولا يرحمنا يا رحيم.
Tahay inaynu shirkeennii furanaynaa sidii caadadu ahayd. Haddee waxaan leeyahay, awal baan idiin sheego, boqorradu inkastoo hadeer ay bateenoo howlo badan la yimaadeen, boqorradu ducada keliyay ku qaybsanaan jireen. Haddee waxaan leenahay, xaal iyo xaaja Allah inoo suubiyo, muraadkeennii Allaha aqbalo, muraadgafna Allahayna ka hayo, maslaxadda dalka iyo maslaxadda waddankana Allahayna waafajiyo. Rabbi haynoo ku dhiibo midaynu innagu raalli ka noqonno, isaguna raalli ka noqda. Ilaahaynoo ku dhiibaan ducada ku daraynaa. Haddee odayaashayadiina waxaanu odhan jirnay, waxaydinaan idinka dadka haatan maanta meesha u badin uusan aqoon sabaankii tegey haraatidiisa Allaha naga hayo, kan soo socda hardidiisana Allaha naga hayo baanu odhan jirnay. Haddana haddee shirka qoladii bilaabi jirtay baan ku wareejinayaa, saasaan idinku ducaynayaa, inoo ku ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirki waa inoo bilaabmayaa, wuxuuna ku bilaabmayaa guddidii loo xil saaray doorashada howlgalkoodii iyo qaababkii. Shalay waataad ansixiseen howlgalkoodii, hawshii siday ugu gudbi lahaayeen oo u gudan lahaayeen ayay hadda howlgelayaanin, iyagiyo xoog hayntoo wada shaqaynaysa. Haddana iyagaan ku wareejinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecel lahay haddaanu ahayn guddigii doorashada, waxaan jeclaan lahayn inaan halka idinka soo jeedino marka ugu horraysa mahad tiro badan oo ku lug leh brogaraamkii aan soo habaynay oo awalta rab nooga hor in shalay ay noo keeneen magacyo raggii isu rashaxahayey jagada madaxweynaha ee dowladda Puntland iyo rag isu rashaxay jagada labaad oo dowladda Puntland. Magacyadaas baa shalayto naloo keenay. Guud ahaan waa 3 jagada madaxweynaha iyo 6 jagada ku-xigeenka madaxweynaha. Intaas baa naloo keenay, waa haynaa magacyada, waa laydiin akhriyi doonaa oo annaga akhriyi doona mar dhow, say u kala horreeyeenna waa isugu xijin doonaa. Waxaa jiray oo aan dib idiin xusuusinaynaa in aan sheegnay brogaraamkan aynoo ku tiilay shalayto 9-ka maalinta maanta oo khamiista ah in aanu xirayno albaabka israshixidda 9-ka subaxnimo, waa 10-kii oo rubucla hadda. Waxaan shirka ka caddaynaynaa haddaan nahay guddigiis doorashada albaabkaasi inuu xidhan yahay. Warqad dambe oo hadda noo timaada oo labadaa jago middood ku saabsan la aqbali mahayo, waana wax qaynuunka aynu inagu ku heshinay ka baxsan.
Haddii Ilaah yidhaahdo, sida aanu jecel lahay in shirku u socdo, markaanu akhrino magacyada oo aad dhegaysataan, waxaa inoo ku xigi doona, waxaa jira nin murashaxa oo cid kale oo fadhida meesha ay soo rashaxday. Waxaan siinaynaa ninkaa markii magaciisa la sheego ragga soo rashaxay hal nina baan ka kicinaynaa. Sababtu u rashaxay buu sheegi doonaa, raggaasi u rashaxay ninkaa, sidaa inoo ku taal nidaamka. Taa marka la dhaafo, ragga murashaxiinta ah oo jagada madaxweynaha u rashaxan iyo ragga jagada ku xigta oo ku-xigeenka u rashaxan baan waxaan siinaynaa nin walba waqti uu khudbeeyo. Waddooyinkaas baan wax ku wadi doonaa haddii lay doorto, saasuu odhan doonaa. Waxaan jecel lahay in nin waliba muddaanu siinay oo ku taalla habka isdoorashada 20 daqiiqo ah. Waxaanu jecelnahay in xataa haddii lasoo gaabin karo lasoo gaabiyo saan waqtiga uga faa'iidaysano, laakiin aynaan marna iyada dhaafin, inaan ka yarayna maahine. Intaa waxaa weheliya, haddii khudbooyinku dhammaadaan oo aan ragga ka wada dhegaysanno, waxaa jiri doona markaa in aan hubin doono, geli doono stagekii iyo heerkii codbixinta baynu geli doonaa. Waxaan hubin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan hubin doonaa in kooramkii aynu ku heshiino sharciga ahaa uu meesha fadhiyo baan hubin doonaa intaan codbixinta la gelin baan hubin doonaa. Waxaan idinka jecelahay marka kulligiin oo aan kelimadda ku soo gunaanida hayaa, hawsha isdoorashada iyo khudbooyinkaba, khudbooyinka ka horeeya iyo codbixintaba, waxaanu idinka codsanaynaa in aad noo dulqaadataan. Waxaanu jecel lahay maanta inay dhammaadaan, aan saddexda ku gaarno, aan afarta ku gaarno. Waxaan jecel lahay maanta inaan ka baxno oo albaabka soo xirno. Marka wakti kasta oo ayna ku qaadato, waxaan jecel lahay inaan hawshaas maanta dhammayno. Waxaynu maraynaa hadda 2 bilood iyo bar baan u malaynayaa muddadii aynu hawsha ku jirnay. Aynu maanta oo maalin barakaysan ah oo maalin khamiis ah aynu shirkeenna soo gunaanadanno. Noo dulqaata marka shirku hadduu dheeraado, aan isuna wada dulqaadanno. Saas baanu annagu idinka codsanaynaa. Brogaraamka aan rabno, tallaabooyinka waaweyn oo aan rabno inaan qaadno intaa weeye. Haddii codayntu noo dhammaato maanta sida aan jecel lahay, inta aan la kala tegin baanu sheegi doonaa natiijada soo baxday iyo ciddii ku najaxday haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaan jeclahay nin ka mid a guddigayaga isdoorashada oo la yidhaahdo Cabdixakiim Siciid in aan ugu yeero microfonka oo uu noo akhriyo magacyada isu rashaxay derajada koowaad oo ah madaxweynaha iyo derajada labaad oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Waa mahadsantihiin.
Intaanan liiska idiin sheegin, procedureki aan shalay gudbinay laba qodob oo ah baan rabaa inaan xusuusin idinku sameeyo. Qodobka labaad, letter C, oo ahaa doorashadu waxay u dhacaysaa gacantaag iyo kaarka oo la qaado. Taa horta waa inay cid walba xasuusnaataa oo niyadda ku haysaa. Qodobka sideedaad xubintiisa koowaad oo iyaduna ahayd markii ay dhammaato hadal soo jeedinta musharaxiinta waxaa ku xigi doona codka. Taa iyadana waa in la xasuusnaadaa. Liiska musharaxiintan aanu hayno waa sida tan. Jegada madaxweynaha, musharaxa koowaad waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Musharaxa labaad waa Maxamed Jaamac Magan. Musharaxa saddexaad waa Warsame Cabdi Shirwac. Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa koowaad waa Maxamed Cabdi Xaashi.
Musharaxa labaad waa Yaasiin Cali Cabdulle. Musharaxa saddexaad waa Axmed Cabdi Maxamuud. Musharaxa afraad waa Maxamuud Guhaad Xasan. Musharaxa shanaad waa Siciid Cismaan Aadan. Musharaxa lixaad waa Axmed Maxamuud Goonle. Intaasi waxa weeyaan musharaxiintii noo soo gudbisay araajidooda oo shuruudaha buuxiyey. Waxaa taa dheer, musharaxa koowaad ee jegada madaxweynaha, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaa soo sharaxay erge fara badan oo gobollo kala gedisana oo halkan fadhida. Isaguna wuxuu keenay warqada aqbilaad inuu aqbilay ergadaa soo sharaxday. Marka liisaskiina loo keenay, markii aanu u kala tuurnay bakhtiya nasiib ninkii hadli lahaa, waxaa soo baxay Cabdullaahi Xirsi Cali inuu halkan qadar 10 daqiiqo ah asbaabihii u soo sharaxay Cabdullaahi Yuusuf Axmed inuu ka soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan idiin soo jeedinayaa isimada iyo shirgadoonka noocka iyo xoghaynta iyo ergooyinka iyo goobjoogayaasha iyo ciidamada maleeshiyada ah iyo wixii ehel u ah Puntland. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo laba nin ah waxaan soo sharaxnay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Doctor Cabdiraxmaan Saciid Maxamuud oo bari ah oo lambar 3 ah, iyo anigoo ah Mudug Cabdulaahi Xirsi Cali oo ah lambar 3 Mudug. Annaga iyo kooxo aqoon-yahano ah ayaan waxaan samaynay muxaadarooyin aan lafagurid iyo saadaalin aan ugu samaynay Puntland State. Waxaa noo soo baxday in haddii ay hirgasho ay noqonayso dariiqii horumar iyo nabad dhinac kasta ah lagu gaari lahaa, isla markaasna ay tahay unugii ugu horreeyey oo lagu baadigoobi lahaa dib u heshiisiinta qaran Soomaaliyeed. Waase goorma? Waa goorta ay hoggaankeeda qabtaan dad daacad u ah fulinta howlaheeda. Markaa kadib ayaan waxaan xulasho ku samaynay siyaasiyiinta ummadda u taagan musharaxnimada xilka madaxweynenimada Puntland State, iyadoo bini aadamka lagu kala xulo aqoontiisa, halgankiisa, daacadnimadiisa. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan jagadaa u soo sharaxno Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed Xasan. Waa siyaasi halgame ah oo caan ku ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa siyaasi kaalin fiican kaga jira siyaasadda Soomaaliya oo maanta ku salaysan dhabiiltanka iyo xiniyo taabashada salka ku haysa isirka. 1978-dii markii uu bilowday colaadii dhex martay dadkan iyo dowladdii hore, waa ninkii ka dhiidhiyey isuna dhiibay dalkii uu bil ka hor ku hayay dagaalka. Waa mu'asaskii ururka SSDF oo ay ku abtirsadaan dad ku nool waqooyi bari oo qayb ka ah gobollada Puntland. Waa hogaamiye daacad u ah ciddiisa, calankiisa, waxaana inoo caddaynaysa Oktoobar 1985-tii markii SSDF uu guddoomiye ka yahay ay qabsadeen Balanballe iyo Goldogob oo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay qabsadeen. Waa hogaamiyihii diiday isagoo magan u ah Itoobiya, Addis Ababa dhexdeedana kaga dhawaaqay maanta mana ogol maayo mitir ciidda Soomaaliyeed Itoobiya sheegato, taasoo u keentay Itoobiya inay xidhaan xarig adag oo 6 sano ah oo ka soo baxay markii uu dowladdii Mingista burburtay.
28-kii May 1991-dii markii xabsiga ka soo baxay, waa ninkii go'aansaday inuu soo uusan aadin xaaskiisa iyo carruurtiisa oo ay muddo is arag ee goostay inuu dadkiisa oo dagaal sokeeyo ku furan yahay inuu dhibta la qaybsado oo uu ka qayb qaato difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Waa hogaamiye aan lagu aqoon dhaqaalo urursi iyo dan gaar ahaaneed, tiisa ka hormariya tan guud, aan kala gurin kana aargudan dadkiisa dadka ku dhashay. Xusuuso waraysigii BBC da la yeelatay 29-kii 1991-dii ayna weydiiyeen ma ka qayb qaadanaysaa ka saaridda dalka laga saarayo Maxamed Siyaad Barre oo markaas Buurdhuubo ku sugnaa. Jawaabtiisuna ahayd: anigu waxaan mucaarad ku ahaa xukunkiisa, xaqna looguma lahan in muwaadin waddankiisa laga saaro, kana qayb qaadan maayo. Jawaabtaasuna waxay midaysay wixii bah u ah Puntland State. Waa hogaamiye go'aan qaadasho leh. Waa ninkii go'aansaday markii dadkeenna dagaalka ku soo karay inuu USC la soo galay nabad maanta lagu fadhiyo Gaalkacyo, magaaladaasna noqotay magaalada labaad ee ugu dhaqaalaha badan gobollada tan. Shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waa hogaamiye lagu yaqaan xisaabtan dhab ah oo aan ogolayn inuu ummaddiisa u soo qaado cadquureed. Waa maskaxdii ka dambeysay qabsoomidda shirka Puntland oo ah kulanka ugu horreeyey oo ay yeeshaan dadka walaalaha ah ee maanta ku sugan Garoowe. Waa hogaamiye awood u leh isku wadka dadka u dhashay gobollada Puntland. Waa nin karti u leh inuu dhaafiyo xilliga adag iyo nabad raadinta midnimo Soomaaliyeed. Waa nin ay daacad ka tahay dhismaha Puntland, hadafkiisuna yahay inuu wax noqdo gobolka Puntland iyo halkaas oo ka baadigoobayo midnimada qarannimo ee Soomaaliyeed. Dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa shirka joogaba waxaan ka codsanaynaa inay musharaxaasna la doortaan. Dhegaysigaad dhegaysateen aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.